Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aragtida Siyaasiga oo toddobaadkani aanu ku wareysanayo siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah hoggaanka sare xisbiga Wadani, annagoo kolba kusoo qaadana cidda aanu tuhmayno inaanu kaga wadaysan karno mawduuca xilligaa taagan guud ahaan iyo siyaasadda, maadaama uu ka mid yahay dadka aqoon-yahanada, sidoo kalena siyaasiyiinta ka tirsan hoggaanka sare xisbiga Wadani. In marka hore kusoo dhowow telefishinka area. In siyaasi Cabdilaahi Dahab, waxaad ka tirsan tahay hoggaanka xisbiga Wadani. In waxaanu dooneynaa inaan wax ka weydiino xaaladaha guud ee dalka. Sideed u aragtaa haatan inay tahay xaaladda guud ee Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, ilaah baa mahad leh. Waxaynu ka soo baxnay bishii barakaysnayd, waynu ciidnay, Shawaal baynu soonnay, maalmihii kheerka badnaa baynu maraynaa. Alxamdulilah, dhulkuna waynoo rooban yahay, barwaaqaa jirta. Bariga oo halka ugu adag ahayd abaartuna Ilaahay waynaga jabiyey, maanta nimcuu dhigay. Keliya waxaynagu yaro kacsan xaaladda siyaasadeed, siiba dhinaca bariga iyo arrimaha dibadda. Labadaasuba culayskoodu maanta inoogu badan yahay. Labadan Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inaga fududeeyo oo sida ugu habboon ay kusoo insha Allah dhammaato.
Siyaasi Cabdilaahi Dahab, haddaynu halkaa dul istaagno xaalado kala duwan oo isbedelo kala duwan sameynayaba tan iyo intii xukuumaddani ay timid jiray Somaliland, oo ay ka mid tahay ciidamo goostay Puntland dhinaceeda, sidoo kale jabhad aan hore loo ogeyn oo la sheegay inay Somaliland gudaheeda ka jirtay oo aduu si ay doontaba ha ku jirtay. In bal ka waran xaaladaha kala duwan ee aan Somaliland hore ugu jiri jirin ee kusoo kordhay?
Horta Sanaag sideedaba waa dhul ballaaran, boqolkii saddex meelood oo meel Somaliland waa gobolka Sanaag weeye. Waa run, arrimo fara badan oo intii xukuumaddani jirtay iyo xukuumaddii horeba Sanaag ka dhacayey oo istaba joogay baa jira. Dhacdooyinka ugu badnaa hadda ugu cuslaana Sanaag bay ka dhaceen. Waxa inoogu weyn oo maanka maanta ah kaad carabka ku dhufatay oo runtii anigu aan hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay qaran ahaan inaynu labada gacmood isugu geyno, bal la ogaado waxaana waxay yihiin, waa jabhadda xukuumaddu sheegtay ee dalka dhex joogtay ee boodhigaa dalka ku dhex noolayd. In jabhaddaa la ogaado oo la isweydiiyo, la yidhaahdo jabhaddan yaa sameeyey, maxaa loo sameeyey, yaa biili jiray, yaa meesha yaa xukumay, su-aalahaasoo dhan in laga jawaabo ayaa loo baahan yahay. Xukuumaddan waajibkaasi saaran yahay iyo golayaasha sharciga oo golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka labaduba waxaa laga rabaa inay u yeedhaan ciddii arrintaasi khusaysay. Arrintaasi arrin si sahla loo dhaafi kara maaha. Jabhaddani maxay ahayd? Xaggee ka timi? Xaggee inaga soo gashay? Jabhaddan ciidanka militariga Somaliland iyo ciidamada qaranka dhex joogtay ee iyadoo cid xukuntan aynan weli garanayn ee laisku tuurtuurayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Inagoo og xaaladda dadka iyo dalka ee dhulka og, dadku waa beelo, waa reero kala wada shaksano iswada haya. Haddii la yidhaahdo markaa jabhad ayaa jirtay, xukuumadduna ay ka warhaysay, hub tignika ana haysatay oo halkaa joogtay, dee arrintaas caddayn bay u baahan tahay in la caddeeyo, laisdul taago oo waxay ahaydna la sheegaa loo baahan yahay. Arrin si sahla loo dhaafi kara maabaan qabaa.
In arrintani siday nagu maqaalaha waxay soo baxday uun intii Boqor Buur Madow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland uu ku baaqay in shirbeelada ay qabsan doonaan gobollada beelaha qaar ka mid a oo degaa gobollada bariga Somaliland. In arrintaa iyo arrintan talo maxaa isku soo beegay baa la odhan karaa?
Arrintaasi dheriga waxaa kulka ka keenay, karka ka keenay waa kulka weyn. Waxa weeye isbeddelka siyaasadeed ee meesha ka dhacaya ee dalka ka dhacaya ayaa wuxuu soo saaraya waxyaalo badan oo ay ka mid tahay jabhaddaasi. Waxyaalo badan baanu qabnaa inay qarsoon yihiin. Jabhadda waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo. Saan horeba u sheegay, waa xanuun dalkan aanu marnaba aqbali karayn in la yidhaahdo ciidan baa cid shicibi ku dhexaysatay oo tiknikay ku dhexaysatay oo ku dhex noolayd ilaa xukuumaddii hore ilaa hadda. Wax la aqbali kara maaha arrintaa. Wasaan kuu sheegay, ama Buurmadow ha ka dambe hala ahaado ama isagu ha diido, cid kale ha saaro, xukuumadda afkeeday ku qirato jabhad baa joogtay bay tiri, tiknika meeshan ka baxday bay tiri, intaasoo gaari bay ahaayeen bay tiri, waa la maqlayey. Waxaa loo baahan yahay in meel la saaro, ciddii ka mas-uulka ahaydna la helo, ciddii samaysayna la helo, ciddii biili jirtayna la helo, sababta loo sameeyeyna la helo. Intaba waxa laga rabaa xukuumadda ayaa looga fadhiyaa. Cidda waajibka koowaad uu saaran yahay waxaa golayaasha, sidaan hore u sheegay, guurta iyo baarlamanka oo guddiyadooda amniga loo baahan yahay inay u yeedhaan ciddii khuseysay, baadhitaan rasmi oo qaranna arrintaa in lagu sameeyaa loo baahan yahay. Arrin si sahla oo looga tagi kara maaha. Waa arrin khusaysa nabadgelyada gobolka oo dhan, nabadgelyada Somaliland, jiritaankeenna, sumcaddeenna, waxaasoo dhan bay khusaysa. Marka waxaan qabaa arrintaasi In la isdul taagay u baahan tahay. Ta kale, in adeer Sanaag waa dhulka ballaaran aan kuu sheegay, dhibaatooyin badan oo Oo is
Sanaag ku soo noqon doonaa. Waxaan doonayaa, waxaa sidoo kale soo badanayay intii xukuumaddani jirtay xadhigga lagula kacayo dad xasaanad leh oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ka tirsana xisbigiina, xisbiga Waddani, in gaar ahaana guddoomiyihii dhalinyarada oo Sidiiq Dhame ama Maxamed Sidiiq Dhame oo isaguna xidhan ilaa hadda, qaarkood aan ilaa hadda aan maxkamad la geynin oo wariyaale ku jiraan. Dadka xuquuqda u dhaqaaqa ama xuquuqlisaankuna way ka dayrinayaan xadhiggan muddooyinkii ugu dambeeyay soo badanayay. Adiga ka siyaasaan, arrimahaas say kula muuqda?
Anigu iminka waxaan ka hadlaya Maxamed Sidiiq Dhamme. Maxamed Sidiiq Dhamme oo adigu aad carab ku dhufatay waa guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani. Waa nin mas-uula weeye, waa nin aan jeclahay inaan baro dadka intaan aqoon. In badanoo ka mid Somaliland waa wada yaqaanaan, laakiin si daqiiqa inaan dadka u bara ayaan jeclahay. Ninkani waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, aftahana, raganimo badan, xisbinimada jecel, Somalilandnimada jecel, dad wada socodka jecel. Inta lagu xirayo ee lagu haystaana waa intaa. Dembi kale oo uu leeyahay ninkaasi ma jirto. Waxa weeye, hadday xiniye jiraan, dhalinyaro ku jiraanna, waa ninka koowaad buu noqonaya. Hadday aftahanimo jirtana, ninka koowaad buu noqonaya. Hadday aqoon iyo xaraga jirtana, ninka koowaad buu noqonaya. Cidda xidhaysaan waa cid intaa u diidan. Meel wax kaloo meeshaa ku jiraa ma jiraan. Raganimadiisa iyo dadnimadiisa iyo noloshiisa ayaa Maxamed Sadiiq Dhame lagu haystaa. Waxaan leenahay, please soo daaya. Xisbinimadana meel baa kaga dhacdeen, qarnimadana meel baa kaga dhacdeen. Maxamed Sadiiq oo ah ninka muwaadinka ah, hadduu maanta Wadani guulaysto, dalka qabsado, Maxamed Sadiiq xumaan ku raaci maayo. Weligii waxa weye kelmadda xaqa uu wadaya, waana haliyey qaran, dalka u baahan, hanti qaran weeye, ummadda u baahan. Geesi walbana waa la xidhaa, ogow, xidhidaa la xidhaa waxba yeeli mayso, waxba sii kordhinaysaa.
Arrinta iyada in xildhibaan Dhakool sidaad u aragtay?
Xildhibaan Dhakool maanta haddii isaga la weydiiyo, waxaan qabaa nin xildhibaanoo xilkasa weeye, uu garanayaa inuu khaldamay. Khalad weyn buu Jamhuuriyadda Somaliland ka galay maalintii lagu dhaadanayay ee 18 May, ee dadkani ay dib u heleen dadnimadoodii iyo dowladnimadoodii iyo qarnimadoodii. Ayuu isagoo runtii aan dareemaya inuu aad u cadhaysnaa maalintaa, qofkan hadduu cadhoodo shaydaanka ka saa'id caleeya, ayuu yidhi wixii uu yidhi maqlayseen. Marka waxaan qabaa haddii isagaba caawa la weydiiyo, wuxuu qirayaa horta inuu khaldamay, laakiin mid buu isweydiinayaa, wuxuu isweydiinayaa: talow sida laguu qabtay maxaa sidaasi ka duwan lagugu qaban waaye? Taana waa taan isweydiinayna lana war xildhibaanka waxay ahayd sidaasi ka duwan in loo xidho ayay ahayd. Laakiin laba Cali, laba qof oo macquula oo Somaliland oo wax garanaya iskuma haystaan inuu ninkaasi dembi galay. Isaguna wuu ogyahay, dadkuna wuu ogyahay in uu xarig mutaystana, dadku way ogyihiin. Laakiin su-aashu waxa weeye, sifahee loo xidhay? Sharciga ma loo maray? Su-aashu halkaasay maraysaa. Waxaan qabaa ninkaasi maanta inuu garowsan yahay wixii khalada uu jamhuuriyadda ka galay, arrintaana loo baahan yahay in la dhammeeyo. Cadhaana iiga muuqatay inuu aad u cadhaysnaa, laakiin waxaa jira kuwa isaga ka daran oo ku jeesjeesa jamhuuriyadda. Cali Gure baa ka mid ah ninka xarig u baahan. Ninkaa weeye ee yidhaahda jamhuuriyadda looma baahna, federaal baa la geli karaa, halkanaa la yeeli karaa, waxba maaha jiritaankeennu. Kan jeesjeeska noocaasa kuwa samaynaya u baahan ee caadiga ah ayaa u baahan in maxkamadda la horkeeno, dambiye lagu soo oogo.
Cali Gure kale wuxuu ka mid yahay dadka Somaliland waqtiga badan soo
Ninkan wuu cadhaysnaa, aad buu cadhaysnaa markuu hadlayey. Sababta ka cadhaysiisay xildhibaanka garan maayo, laakiin markuu hadlayey cadho xoog laa ka muuqatay. Laakiin Cali Gurey arrintan markii koowaad maaha. Qabaa'ilka, ashkhaasta, dowladnimada Somaliland, qarannimada Somaliland jiritaankeeda wuxuu ka dhigtay wax uu ku feegaaro. Ninkaasoo u baahan in maxkamadda su'aale laga weydiiyo, la yidhaahdo bal arrimaha caddee, waayo wax walbuu ku xadgudbaa oo qarannimada maarata u ahaa aasaas u ahaa. Marka in isagu uu noqdo nin lama taabtaan ah oo wuxuu doono uu ku sheekeeyo oo wuxuu doono uu qaso, dadka qaarna lasoo xidhxidho, de halka ay dadku ka qaylinayaan halkaa wey, waa in la ogaadaa.
Dadka qaar waxay qabaanba xukuumaddan inay tahay xukuumaddii ugu xadhigga badnayd xukuumaddii Somaliland soo mar. Adu ma qabta arrintaas inay jirto?
Wallaahi dee xarig fara badan wuu jiraa. Tii hore qudheeda naxariis badan, aniga kuula hadlaya waa lagu xidhay oo xabadaha ka dhacay waadiga ogaa, waa tu dagaal ka dhacay maxkamadda waadiga ogaa. Waxa weeye tii hore qudheedu dee dadku may naxariisanin. Kulmiya waxaan la yimi, wixii kulmiyun baan socdaa baan qabaa anigu. Waxa weeye xarig iyo caburin iyo sharcigoon la eegayn, intuba way socdaan. Waxaana loo baahan in la joojiyo dadkan mataqaanaa lagu xadgudbayo xuquuqdooda, in la joojiyo, in mataqaana xildhibaankaas kale marka la xidhayo la mariyo sharcigii la mariyo. Maxamed Sadiiq Dham oo kale sharci darro ku xidhan yahay, waa macquul, waa u aragtaa. Ilaa maanta bil iyo badh buu xidhan yahay, ilaa maanta maxkamad lama horkeenin. Waxa lagu soo eedeeyena waa ku qosle kabtan kufe weeye, wax qiimale maaha.
Waxaad ku qortay baa la yidhi Facebook aad eraya ku qortay baa la yidhi. War imise ere baa lagu qoraa?
Madaxweyne waxay leeyihin madaxweynuhu aflagaadeeyey.
Madaxweynaha muu aflagaadeen? Anaa akhriyey, madaxweynahana muu aflagaadeen, iyagaana madaxweynaha aflagaadeen la doonaya kuwa le madaxweynuhu aflagaadeeyey muu aflagaadeen. Wuxuu ka hadlay waxaa jira Sanaag buu ka hadlay, arrinteedu ka hadlay, dadkuu la hadlay. Ninkan waa nin mas-uula, wax dhibaato u geysta ma jirto. Bil iyo badhna inuu u xidhnaado waxaasoo kale Somaliland ceeb bay ku tahay, innagoo dhan ceeb bay inagu tahay.
Arrinta gobollada bariga Somaliland iyadoo laftarkeeda muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo tarayay in ay ama ciidamo goostaan ama Puntland laftarkeedu ay xagga in ay khilaaf siyaasadeed Somaliland udhexeeya ay culays soo saartay, in arrimahaas iyaga sidoo aragtay?
Puntland sideedaba waxa weeye waa dowlad goboleed runtii aad iyo aad marka loo eego itaalka iyo awoodda Somaliland ay leedahay uga hooseysa. Waxaad se moodaa inay xaggii dagaalkii siyaasadda ee gobollada bariga inagaga firfircoon tahay oo meelo badan inagaga saadcalaysaba. Iminka dagaalka siyaasadeed ee ka socda bariga Sanaa ka socda waxaa hogaaminaya Cabdixakiin Dhoobadaare, waa ninka saaxiibka ee iminka baarlamaanka Puntland loo dhiibay. Cabdixakiin fariin baan u dirayaa, ninaanu saaxiibano aada isu naqaano wey. Waxaan leeyahay jagada aad joogto waxaa joogi jiray rag badan oo beeshaada ah. Waxay waqtigii ku dhammaysteen oo madaxnimadoodii ay ku dhammaysteen wanaag iyo isu soo jiidka dadka iyo isdhexgalka dadka iyo dhibaato la'aan. Wax xanafo ay ka tageenna ma jirto. Adiga mar haddii Ilaahay jagadan ku keeno maanta aad joogto, sumad ha ku dhigin madaxnimadaadan. Weliba sumaddan aad ku bilowday ee ah in aad dadkii kiciso ood marada buluuga u dhiibto ood rabshad geliso, waxa weeye waynu ognahayoo halka aad ku fadhidaan wax culus maaha. Dhibaatada ka dhacdana dad kama dulqaadi kartid, dadkaagana dhibaato ha u jiidin, adiguna dhibaato ha soo jiidin. Waxaan ku odhan lahaa uun sumad ha ku dhigin madaxnimadaada. Waxaad samaysaa dadka sidii aynu uga fikeri jirnay aynu uga fikirno, wada noolaanshahooda iyo isdhexgalkooda iyo isogolaanshahooda aynu ka shaqeyno.
Way in Badhan iyo gobollada bariga Somaliland ama gobollada bariga Sanaag deegaano ka mid ah Somaliland waa meelaha ay siyaasad ahaan isku hayaan Puntland. Somaliland dadka qaar waxay qabaan dhinaca horumarka iyo baahiyaha asaasiga ah ee deegaanadaasi ka jira Somaliland waxaa kaga awood roon Puntland. Taasaa keenaysa in ay dadku 80% ay u bataan dhinaca Puntland, ay siyaasiyiintooduna ay kaga socod badan yihiin. In ma jirta arrintaas?
Adeer Axmedow, afku kuma go'o. Dadkan waxa weeye dad goba oo Somaliland jecel oo Somaliland dara ayaa bariga Sanaa ku nool. Waa la sakraday, 100 jeer horaanu sheegnay, waa la dayacay, abaaraa soo maray, horumar la'aan baa soo martay, dhibaataa soo martay, looma gurman, loomana tegin. Waxay u baahan yihiin dadkaasi Somaliland. Waa anaga hore u sheegnay in badan oo ka mid ah siyaasadda hadda ku wado bariga Sanaag inay ka bedesho iyo Sanaag guud ahaanba. Waxaa loo baahan sidaasi ka dhow in dadka loola macaamilo, mashaariicda in loo sii daayo, in hay-adaha loo ogolaado. Waxa weeye iminka hay-aduhuna waxay kaga yimaadaan bariga Sanaag, Puntland bay kaga yimaadaan. Horumarinta iyo waxyaalaha ay doonayaan Puntland bay kaga yimaadaan. Wadooyinka iyo waxay doonayaan Puntland bay kaga yimaadaan. Inagoo intaba u awoodna oo dalkii Somaliland ay yihiin oo dadkii Somaliland ay yihiin oo ay doonayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa fikirka halkan yaalla inuu ka bedelan yahay kan maanta, oo dadkii la dhex tago, oo salaadiintoodii loo tago, oo ummaddii loo tago, oo horumarkii loo ogolaado, oo dowladnimadii loo ogolaado. Qarannimadii bay doonayaan, dalkoodii bay doonayaan, in mashaariicdii loo ogolaado. Bariga Sanaaga dadka ku nooli waa dad macquula wey, waa dad u baahan in lala fadhiisto, in la weydiiyo baahiyaadkooda la weydiiyo. In badan bay halkaa dadkaasi ku dhibaataysnaayeen oo horumarkii Somaliland aan la gaarsiin, dowladnimadii aan la gaarsiin, mashaariicdii galbeedka ka baxay oo dhan aan la gaarsiin. Waxayd in la gaarsiiyo mar hore oo dadka loo geeyo dhul iyo dadba. In badan baa halkaa jirta. Somaliland inay dhulkeeda iyo dadkeeda garan weydana ceeb bay ku tahay runtii. Waxa weye markaa maanta inaynu Puntland halkaa ku gorgortarno ma ahayn. Maanta waxay ahayd halkaasi Somaliland inay xooggeeda dhigto. 30 jir booye maanta Somaliland maalin loo baqaya maaha. Waxay ahayd awooddeeda o dhan inay halkaa isugu geyso, xuduuddeeda ay si nabadoo wanaagsan oo cabqariyad leh u soo xidhato.
In waxaa jirtay in ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed lagu waday inuu Somaliland yimaado, iyadoo martiqaad uu ka helay madaxweynaha Somaliland. Taa laftarkeeda wakti kadib laga war helay inuu ku wehelinayo safarkaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ku wadeen in uu iyagoo wada socda ay kasoo degaan magaalada Hargeysa, madaxweynaha la kulmaan. Arrintaasi may dhicin.
Siday wararku sheegayaan, madaxweynaha ayaa markuu ogaaday arrintaasi diiday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo hadlay waxa uu sheegay in Somaliland jaanis siyaasadeed oo halkaa uga bannaanaa ay dayacday. Arrintaasi makuu muuqata adiga?
Waxa weeye, horta madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu diido, waana qumbulad lasoo rakibay. Qumbuladaas way nagu soo socotay. Maalinkaa maanta ana ninka halkaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah waa nin reer Hargeysa, wuu garanayaa Farmaajo yimaada Cigaal Airport waxa ka dhacaya Hargeysa wuu garanaya. Dibindaabyada intaa leegna dinkamaanu filin. Waxa weeye maanta Farmaajo iyo Abeyba oo wada socdo halkan war u yaalay dee muu jirin. Qarnimada Somaliland arrin burburin lahayd weeye. Bamkaana Ilaah baa naga celiyey, dadkan iyo dalkan Ilaah baa ilaashanaya, in badanoo ay khatar galeenna Ilaah baa ku badbaadiyey. Maalinkaa maanta ah, maalintaynu Farmaajo isweydiin lahayn Hargeysa ma imanayaa mise iman maayo, aniga iima muuqato. Farmaajo madaxweynayaashii soo maray halkaa Soomaaliya waa ninka inoogu khatarta badan. Shaqo kale ma hayo. Ninka kaabadaha ku dhex jira aad arkayso, shaqadu haya waxa weeye Somaliland iyo cunaqabataynteedii inuu ka shaqeeyo. Waa ogtiin isagoo kaabadii ku dhex jiraa, ma haysto kilomitr ku socdo, taangi buu ku baxaa, taangi buu ku soo galaa. Wuxuuna ka fekerayaa inuu Somaliland hawada ka xidho, badda ka xidho, xidhiidhka ka xidho, wax walba ka xidho. Dhibaatadii hore aanu sheeganaynay ee koonfur aynu ka sheeganaynay ayuu dhibaato inoogu sii daray. Waana ka xunnahay runtii, manaan sugayn saas. Wadahadalka iminka la hadal haya la leeyahay halala hadla Soomaaliyana, anigu waxaan qabaa xukuumaddan oo tagta mooyaane inaynan wadahadal fulan karin. Sababta ku ah nimankani waxa ay aaminsan yihiin ee ay niyad ahaan aaminsan yihiin, marka labada nin ee ra-iisul wasaaraha madaxweynaha meesha jooga la eego, waxay aaminsan yihiin in ninkii dalkan burburiyey ee Siyaad Barre uu ahaa hero laga gardaraa u ahaa. Halka aynu horta wadahadalka aynu isku diidaynaaba waa halka dhibaatadan Soomaaliya jirta ee Xamar 30 jirsatay. Ilaah baynu uga baryaynaa dhibaatada inuu ka qaado, ee bamkan maalin walba qarxaya, albaabkan shaydaanida ah ninka furay ee ka hor ilaan ummaddu way deganeyd oo ummad caadi ay ahayde, ninka albaabkaa jabiyey ee albaabkaa fidnada jabiyey, ninkaasay u haystaan inuu ooliye Ilaahay ahaa. Halka aynan horta iskaba qaban kareenba oo aynan marka horeba ku kulmi kareen waa halkaa. Marka waxaan qabaa xukuumaddan in ha iska tagto tan Muqdisho, mid kaloo ka duwan ha timaado, markaa wada hadal waynu geli karnaa. Laakiin waxaan qabaa in ay tani joogto inaynan isku mabda'na ahayn. YouTubeyada oo ku aragteen Siyaad Barre khudbaynaya, Siyaad Barre wax sheegaya, Siyaad Barre xarakaadka noocani waxay sheegayaan ileen dadkani mar dambay dhasheen. Adeer Axmedow, intii joogtayna waxaad mooddaa inay si u qalbi la'dahay. Waxa weeye dalkan ninka kharibay ee halkaa gaadhsiiyey ee dhibaatada dhaliyey in la isweydiiye maaha. Nin baa ka mas-uul ahaa oo madaxweyne ahaa, fidnadan isagaa sameeyey, Ilaahay subxana wataala isagaa kala xisaabtamaya. Laakiin maanta in lasoo nooleeyo kacdoonkiisi oo la yidhahdo kacaankii baynu dib arrinka ay wadaan, arrinkaa weeye labadaa nin marka laba nin iskuba geli karnaba sinaba maaha.
Way in intaas haddaynu kaga soo noqonno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya dadaallo xoogan ayuu ka wadaa deegaanada ama Geeska Afrika oo inoo ognay dhexdhexaadin badan oo Eritrea iyo Jabuuti. Haddii uu si toosa labada madaxweyne u wada kulmaan oo uu dhexdhexaadin ka galo, maxaa mushkulada ku jira?
Dee wadahadalladu meel bay marayeen. Meeshii marayeenna waxa weeye meel horta marka horeba annagu aanan ku qanacsanayn qaabkay wax u wadeen, laakiin in laga leexiyo wadadeedii maaha. Abeyna wax lagu koobaya maaha, Abeyna wax gaaroo ka galay ma jiraan. Abey danaha dalkiisu wataa, inuu watana waa okay, oo madaxweyne dantiisa wata weeye. Laakiin wadahadal isku koobi karo oo innagii Soomaaliya inooga dhexayn karaa dee ma jirto. Way ka guda ballaadhan yihiin, way ka duwan yihiin. Waxa weeye Turkigay maraysay, dowlado kale hadda la sheegay inay soo gelayaan wadahadalkaasi, laakiin maanta inooma eka intay xukuumaddani joogto. Anigu sidaan kuu sheegay inooma eka. Waxaa habboon inaynu maalinteeda hay calasaad iyo xaddeeda la yidhaahdaa. Shaqo kaloo fara badan bay noo taalla. Kulmiya inuu indhaha inaga tuuro maaha. Waxaa inoo taalla arrimaheennii dibadda way xidhxidhan yihiin. Waxa weye 100 option oo kale ayaa inoo bannaan oo aynu caalamka kula xidhiidhi karno. Kuwa waa inaynu xoojinaa, waa inaynu doorashooyinkeeni qabsannaa, waa inaynu xidhiidhkeeni dibadda soo celinaa, waa in dadkii farsamo yaqaanka ahaa ee arrimaha dibadda nagala shaqayn jiray inaynu dib u noolayno weeye. Xafiisyadeena representativeka dibadda ahaa waa inaynu wada furannaa, waa inaynu budget iyo rag cilmi leh u ogolaanaa, waa inaynu commission qaran oo arrimaha dibadda ka shaqeeya oo xisbiyadu dhan ka kooban yihiin oo aqoon-yahankeenu ku jiro oo dadkeena reer Somaliland. Arrintu waa arrin qaran in sidaa loo ballaariyo weeye, oo dabeedna xayawiyadii arrimaha dibaddu ay soo noqoto oo Somaliland jiritaankeeda arrimaha dibaddu iminka su-aal buu ku jiraaye su-aasha laga saaro.
Imika taa arrimaha dibadda oo kale soo qaaday, dadkii qaar waxay qabaan Somaliland xilligan imika ay taagantahay xilli bay ka fiicnayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo siday u shaqeyso caalamka iyo cilaaqaadka la leenahay. Waxaad moodaa inay imika soo warareen bay qabaan. Adiga arrintaasi ma kuu muuqata?
Aad bay usoo urureen. Iminka waxa weeye waxaynu ku jirnaa xaalad cidhiidhiyon. Xaaladda baynu ku jirnaa saddex wasiir oo ka tegay wasaaradda duulista hawadu ay been ummaddu sheegayeen in lahayn war beenta ummadda ka daayay, ay rumowday, ee hawadii la qaatay, ee Xamar qaadatay. Farsamo xumada intaa la eg xaaladay dhacday baynu ku nool nahay. Xaalad baynu ku nool nahay xafiisyadeena dibadda oo dhan soo xidhmeen baynu ku nool nahay. Xaalad baynu ku nool nahay meel kale oo aynu ka neefsanna aanay jirin, la yidhaahdo Xamar oo la hadla, Xamar oo la hadla. Arrinku maaha 100 option oo kale saan sheegay baynu leenahay. Inaynu optionadeena kale doonano weeye. Dadkeenna waa inaynu ka hadlinaa. Dibadda waxaynu ku leenahay resource fara badan bay noo yaalla, awood fara badan. Awoodda in la mideeyaa loo baahan yahay. Ta gudaha marka la mideeyo, awoodda dibaddana la mideeyo, dadkeena la wada howlgeliyo, xisbiyadu si parallel ay uga wada shaqeeyaan arrimaha qaranka loo baahan yahay. Qarnimadeennii iyo sharafteenii waayo waxaynu haysanno cid haysata ma jirto. Dadka Somaliland waxa ay u baahan yihiin, Adeer Axmed, inay horta dib isu eegaan mandaqadan aynu ku nool nahay, Afrikadan oo dhan, ilaa tan dhexe ilaa tan bariga, wax oo dhan isu eeg. Qaran inaga maanta jaanis badan oo inaga nolol wanaagsan oo inaga ma taqaannaa taariikh wanaagsan oo inaga dhul wanaagsan oo inaga jawi wanaagsan oo inaga dad wanaagsan adeer ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay laakiin inaynu dowladnimadeenna ka shaqeyno. Dowladnimadeenniba ayaa liigu halku ku jira waa halkaa. Doorashooyinkeena in lagu ammaanay ee dunidu inagu soo jeesatay ee aynu ku maquuninay cid kale oo dhanba aynu ku maquuninay ee one man one vote goormay gaarayaan dadkan kalaad malaynaysaa? Ma dhow xilligay gaarayaan. Innaga goormaynu gaarnay? Dhowr iyo toban sano ka hor baynu gaarnay. Inaynu markaa dib usoo noqono maha adeer, waa inaynu hore u soconnaa oo aynu hayaanka hagaajinaa oo aynu qarannimada sii dhisnaa oo aynu wax isu ogolaanaa oo xukuumaddu ay la timaadaa soo jeedin iyo fikrad ka duwan tan maanta taala.
Way in hawadoo kale ood soo qaaday, sidaynu ognahay hawadii Soomaaliya badigeeda iyadaa la wareegtay, iyadoo dhammaanna shaqaalihii uga shaqeynayay u joogay Kenya ay dhowaan la soo wareegtay. Arrimahaasina waxay dhacayaan intii xukuumadaha kala dambeeyey ee Kulmiye ay yimaadeen. In waa maxay doorka, iyadoo dadka qaar ay weli isweydiinayaanba hawadeena imika waxaa si toosa looga maamulaaba Muqdisho ay leeyihiin, mar haddii maamulkiiba ay la wareegtay, arrimahaas ood aragtaa adiga?
Wasiirkii hawada ee ma taqaannaa ka soo horjeeday wasiirkeena Muqdisho markaa matalayay wuxuu afbaxa ku yidhi Maxamuud Xaashi ayaa ii saxiixay hawada oo noo ogolaaday inaanu la wareegno. Waa waxyaalaha loo baahan in baaritaanka lagu sameeyo. Waa dhac qaran, dhaca qarankana suurtagal maaha. Hawadaasi waa hawadeennii, waanay soo noqonaysaa. In la soo celiyana waa lagu khasban yahay. Hadduu Kulmiyahana soo celin waayana cid kale soo celisaa u baxaysa. Ma taqaannaa dhac qaran weeye. Dhacaa qaran waxaynu u baahannahay in sida ugu dhaqsan dee wadahadalkii ay wadeen ee ECAO iyo ay wada wadeen saddex geesoodka ahaa, haddii darafkaagii marka aad waxyaalo badan ogolaato, dee waad ogolaato, waad saxiixday. Marka innaga waxaa hogaaminayay wafdiga Maxamed Xaashi baa hogaaminayay, wasiirkaasina afkiisu ka yidhi Maxamed Xaashi ayaa arrintaa noo fududeeyey oo noo ogolaaday. Siday ku dhacday marka Maxamuudna in la weydiiyo, qarankuna isweydiiyo hawadii xaggee jirtaa. Golayaashan wax kale uma samaysna, golayaashu waa inay su'aalo weydiiyaan dadka oo u yeedhaan oo yidhahdaan sidee ku dhacday. Xukuumaddu waa inay baaritaan samaysaa, xukuumaddii hore waxyaalahay khaladay oo dhan ay keentaa, si loo sixinaan laga shaqeeyaa.
In Somaliland waxay soo gashay doorasho madaxtooyo oo dadku xisbiyo badan ay laba saddex xisbi u tartameen, oo xisbiga Wadani uu dadaal xoog leh ama 44% oo helay cod. Dad badan waxay qabaan waxyaabahan dhacaya iminka Somaliland ka dhacaya doorashadaas inay dad Somaliland ay aada u kala qaybisay oo xanaf siyaasadeed ka tagtay, taasina ay iminka keenayaan cilaaqaadkan ama ficiladan iminka gudaha Somaliland ka dhacaya inay sabab ka tahay arrintaas. Sidaad aragtaa?
Xanafta siyaasadeed hal nin bay gacantiisa ku jirtaa oo madaxweynaha inuu baabi'iyo. Hadduu soo jeesto saacad buu ku baabi'in karaa. Dadku waxay arkayaan waxa weeye maxkamaddii, militarigii, informationkii, maaliyaddii, madaxweynihii, maayarkii caasimadda oo isku meel ka soo jeeda. Intaasubaa loo baahan inuu hagaajiyo. Hadduu hagaajiyo waxaan hubaa inay xanafta siyaasadeed baxayso. Hadduu laakiin inta hagaajin waayo, weligeed ba la yidhahda xanaf siyaasadeed way taagnaanaysaa. Dadkan waa reero, reerahuna waxay shaashadaas iska wada eegtaan, cid cid wax u keentaana ma jirto. Iminka hadduu maaliyadda iyo informationka iyo militariga iyo inta aan kuu sheegayo maxkamaddaba cid kala geeyo, wax madaxweynaha kaga xumaanaya ma jiraan, wax uu hagaaga mooyaane. Marka inta laga rabo waa intaa inuu qabto baa la rabaa, xanaftaasna way baxaysaa.
Waay, in sidaynu ognahay weli waxaa taagan arrimihii doorashooyinka wakiilada deegaanka oo xisbiyadiinu saddexdiina xisbiya aad isku mari laadihiin, weliba qodobo ka mid ah aad isku mari laadihiin. In Waddani, xisbiga UCID iyo Kulmiye oo dhinaca waxay qabaan in labada xisbi ay doorashada galaan oo sidaa lagu galo komishinkaasi qabto, idinkuna waxaad taagantihiin inaan komishinkan aanu doorasho qaban karin. In Weli ma waxaad taagantihiin mowqifkiini ahaa in aan doorashada inta komishinkaasi joogo aan la qaban?
Taa waa lasoo dhaafay. Commissionkaas waxaynu isla garanaynaa saddexda xisbiba haddaan nahay commissionkan hadda jooga inaanu doorasho qabanayn. Taa waynu isla garanaynaa, waa wax lasoo dhaafay. Waxaanu isku haynaana waa wax basiida. Waxa weeye, maadaama commissionkan aynu isla garawsannay inaanu doorasho inoo qabanayn, doorashadiina 6 bilood ay ka hadhay, miyaanay habboonayn inaynu commissionkii inoo qaban lahaa aynu dooranno? Su-aal horta taas waa mid. Haddaba commissionka aynu dooranayno tiradiisina inaynu ka dhigno 9 ama 7 si isleeg loo qaybsado, miyaanay habboonayn? Horta waa labadaas su-aalood wey. Wax lagu margedana maaha, wax lagu wareerana maaha, wax qarankan lagu dibindaabiyeyna maaha, wax doorasho dib loogu dhigo golayaal raagena maaha, waxa dunida international community iyo dadku inala yaaban yihiin ay ku confuse garoobeen dee wax xaq loogu leeyahayna maaha. Waxay ahayd keliya maadaama aynu doorasho doonayno oo aynu isla garanay 19 inaynu qabsanno, oo aynu isla garanay December inaynu qabsanno, oo aynu isla garanay inaanu commissionkan inoo qabanayn, dee waxa kale inoo bannaan waxa weye wixii kale inoo yaalay qabyada ahaa oo ay ka kow tahay tirada commissionka aynu set up gareenno iyo commissionkii aynu dooranno, oo 6 bilood baa ka hadhay, waqti ma hadhine, shaqadii gala. Intaa way horta labada xisbi intaan isku hayno. Dadkana af Soomaali badan baa lagu wareeriyaa, waxbaa lagu yidhaahdaa. Waxa weeye waxana meel laga maro kale haddaanu garanayno annagu xisbi ahaan annagaaba qaadan lahayn. Waxaanu isla garanaynaa commissionka inaanu doorasho qabanayn. Kow, commissionka qaban lahaa keena baanu leenahay, way diidan yihin. Waxaanu isla garanay oo aanu isla qaadanay oo arrinka aanu kasoo gudubnay in la kordhiyo. Keena baanu nidhi, may, waxay yidhahdeen waxaanu keenaynaa doorashada dambe. De waxaanu nidhi hadduu xeerkii furan yahay oo golihii diyaar yahay oo xeerarkii oo dhan inoo bannaan yihiin oo haddeertaynu samaynayna xeerarkii doorashada oo dhan, dee taasaa ay hadday taalla ay ku habboon tahay. Ilaan commission la doortay oo la set up gareeyey oo la fadhiisiyey hadhow dib loo furi maaye, iminka inoo fadhiisiyo oo inoo dhammeeya. Tiina waynala fahmayiin lahayin. Laakiin hadda waxaan qabaa intay Nairobi ka yimaadeen in sidaasi ka duwan miyirku noqonayo, haddana iyaguna ay wax badan soo ogaadeen. Doorasho laba xisbi ay galaysaana aanay jirin. Anigu horaan idinku sheegay, doorasho laba xisbi galaysaa dalkan kama jirto, mana dhacayso. Maalintii koowaad ee aan ka hadlayna waxay ahayd maalintaanu daadifeynay commissionka bay ahayd. Waxa weeye doorashada saddex xisbi baa lagu gelaysay ahaan jirtay, saddex xisbi is ogol baa lagu gelayaa, commission ay wada ogol yihiin baa lagu gelayaa, shuruuc ay wada ogol yihiin oo la wada dhigtay baa lagu gelayaa. Shuruucdu xisbi qura ma qoran karo, xukuumadda qura ma qoran karto, wadan qura ma qoran karo. Waxa weeye waa in laga wada heshiiyaa oo laisugu yimaadaa. Sidii consensuska ahayd ee aynu ku wadnay jamhuuriyadda ku soconaysaa, sidaas si ka duwan ay ku soconaysaa.
Way, waxaa jira walaac ba'an oo ay qabaan qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka, iyadoo Somalilandna inta loogayay arrimaha dimuqraadiyadda iyo geeska ay dadaal xoog leh ka ciyaartay. Arrimahaasi miyaanay wax u dhimayn arrimaha dimuqraadiyadda ee waxyaabaha aynu caalamka la hortagno aynu idhahno Somaliland waxyaabahaasi ku naalotaa, miyaanay hoos u dhigayn arrimahaas?
Aad iyo aad xaq bay u leeyihiin inay walaaca intaa le ka muujiyaan. Doorashooyinkeenu way soo noqnoqdeen, dib bay badan u dhaceen. Taariikhdeenii hore doorashooyinku way fiican tahay. Waxaynu qabsanay, sidaan hore u sheegay, waxyaalo badan baynu qabsanay. Inaynu ku kufrino nimcada maahe, waxaynu joognaa heer aynu isdooranayno, one man one vote. Inaynu hore uga sii soconno ayaynu u baahannahay, laakiin waxaad mooddaa inaynu dalcadda dib uga soo noqonayno haddii aynan doorashadan qabsan. Doorashadan dunidu walaac badan bay ka muujisay. 19ka waynagu tirtirsiisay, waynagu ilxaaxisay. Waxay noo yimid tiraba ilaa 50 60 wafdi oo kala dambeeya oo ajnabiya oo danaynaya doorashadeenna, bal heegata oo inagu tirtirsiinaya oo saacada inala fadhinaya oo diyaarada soo qaadanaya oo inoo imanaya oo isla war hawshii fuliya oo socodsiiya. Dalkii innagaa leh, dadkii innagaa leh, sumcaddii innagaa leh. Innagay ahayd inaynu kaga dheereenno intaan socodsiino. Waxaynu hor yaallaa waxa weeye komishinkaas aynu isla garanno. Allahuma salli cala Maxamed. Doorashada waqtigeeda waynu isla garanay. Shuruucdii kale ee saami qaybsigii iyo intii kale yareed loo baahnaan aynu dhammaystirno oo aynu gallaan loo baahan yahay, dabeedna aynu doorashadii gallo.
Way.
Sida aad sheegtayna, sumcadda Somaliland wanaagsan ay lahayd waa wax Ilaahay lagu xamdiyaa. Hadda dib bay usoo noqonaysaa sida aan sheegay, haddaan hadda wax laga gaadhin 19ka iminka, haddaan wax laga qaban.
Way, sidoo kale iyadana waxaa jirtaa dad badan oo arrimaha siyaasadda ka hadla, waxay leeyihiin xisbiga Wadani doorashadii madaxtooyada murankii ka dhashay iyo ku qanci waagii uu ku qanci waayey awgeed bay in weli ugu dhegan yihiin commissionkan ama walaacay markaa leeyihiin doorasho qaban maayo oo sidan maayo. Arrimahaasi ma jiraan?
Laisla soo dhaaf, waa aniga kuu sheegaya. Waxaanu isla garanay commissionkani doorasho qaban maayo, iyaguna way nala garteen. Guurtidaa goysay, waa la dhameeyey.
December baynu doorashada asteynay, iyaguna November bay tegayaan.
Waa la dhameeyey, December baynu doorashada asteynay, iyaguna November bay tegayaan.
Marka taa waxaynu isla garanaynaa commissionka inaanu doorashada noo qabanayn, taasi muran kuma jiro.
Marka taa waxaan isla garanaynaa commissionka inaanu doorashada noo qabanay, taasi muran kuma jiro.
Marka iyada waa laga yimi, sheekadaa laga yimi, hadda dib ugu noqon mayna.
Marka iyada waa laga yimi, sheekadaa laga yimi, hadda dib ugu noqon mayna.
Waxaynu u baahannahay oo keliya inaynu commission cusub oo si isleeg loo qaybsaday oo waqti munaasaba si doorashadu inoogu qabsoonto aynu dooranno.
Waxaynu u baahannahay oo keliya oo si isleeg loo qabsaday oo waqti munaasaba si doorashadu inoogu qabsoonto aynu dooranno.
Oo hadda 6 bilood baynu haysanaa, waqti waa cidhiidhi, iminkay tahay inaynu deg deg u keenno.
Hadda 6 bilood baynu haysanaa, waqti waa cidhiidhi, iminkay tahay inaynu deg deg u
Marka waxaan qabaa saaxiibadayo markay Nairobi tageen wax badan oo de macquul ah waa la soo yidhi, iyaguna waa yidhaahdeen, iminka way garowsadeen.
saaxiibadayo markay Nairobi tageen wax badan oo macquul ah waa la soo yidhi, iyaguna waa yidhaahdeen. Iminka way garowsadeen.
Wadahadalkii haddaanu bilaabaynaa, wadahadalkaasi kheer baa ka soo baxaya insha Allah.
Wadahadalka haddaanu bilaabaynaa, wadahadalkaasi kheer baa ka soo baxaya insha Allah.
Waxaan rajeynayaa inuu noqdo kii ay doorashadu inoogu qabsoomi lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan rajeynayaa inuu noqdo kii ay doorashada inoogu qabsoomi lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Way su'aalahayga ugu dambeeya aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jirtay in xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye oo xukuumadda uu matalayo in Cabdi bahalkii wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale Samaale inay la kulmeen hogaamiyaha xisbiga Wadajira ee Soomaaliya, oo markii la weydiiyeyna aduu ay yidhahdeen waan isku meesha waan ku kulannay. Arrimahaasoo kale markay dhacaan xilligii ololihii buuq badan baa ka dhalan jiray oo xisbiga Wadani Soomaaliya xidhiir la leeyahay, arrimo noocaasa in bal arrimahaas ka war.
Horta dee waxyaalaha nusqaanta ah waxaa ka mid ah oo sheekada weliba dee Kulmiya siyaasadda kusoo daray ah, hebel baa hebel la kulmay oo qarannimadii baa dhaawacantay.
Dee waxyaalaha nusqaanta waxaa ka mid ah oo sheekada weliba dee Kulmiya siyaasadda kusoo daray ah, hebel baa hebel la kulmay oo qarannimadii baa dhaawacantay.
Somaliland markay gumaysigii ahaydna innagaa ka firfircoonayn koonfuroo kacdoonnadii gumaystaha lagaga hortegay ee kii sayidku ahaa ee kii siyaasiga ahaa, 100kii sano ee aynu halganka ku jirnay innagaa ka firfircoonayn, xornimadiina innagaa ka hor hellay.
Somaliland markay gumaysigii ahaydna innagaa ka firfircoonayn koonfuroo kacdoonnadii gumaystaha lagaga hortegay ee kii sayidku ahaa, kii siyaasiga ahaa, 100kii sano ee aynu halganka ku jirnay innagaa ka firfircoonayn, xornimadiina innagaa ka hor helnay.
Markii dambeete wax la yidhi hala sameeyo dowladnimada, hala dhisana, cid aqoon leh oo wax dhista Somaliland baa dadkeedu ugu badan ahaayeen.
Markii dambeete wax la yidhi hala sameeyo dowladnimada, hala dhisana, cid aqoon leh oo wax dhista Somaliland baa dadkeedu ugu badan ahaayeen.
Ciidamada ugu wanaagsan ee dalka ka howlgalay Soomaaliya la yidhahdana ciidamadii Somaliland ka tagay bay ahaayeen.
Ciidamada ugu wanaagsan ee dalka ka howlgalay Soomaaliya la yidhahdana ciidamadii Somaliland ka tegay bay ahaayeen.
Markii dambe aynu soo noqonayn ee dalku burburayna, dalkii ugu horreeyey dhismay Somaliland buu noqday, innagaa dhisannay.
Markii dambe aynu soo noqonayna ee dalku burburayna, dalkii ugu horreeyey dhismay Somaliland buu noqday, innagaa dhisanay.
Iminka awoodda ciidan aynu leenahay iyo kartida aynu leenahay iyo lacagtaa aynu leenahay iyo dhulkaa aynu leenahay iyo sharcigaa aynu leenahay cid haysataa ma jirto.
Iminka awoodda ciidan aynu leenahay iyo kartida aynu leenahay iyo lacagtaa aynu leenahay iyo dhulkaa aynu leenahay iyo sharcigaa aynu leenahay cid haysataa ma jirto.
Marka haddii nin Somalilandera uu la kulmo nin kaleeto reer koonfurood, dabadeedna aad tidhaahdo waxa la iibsanayay keegii baa la iibsanayay oo wax loo sheegayay, nusqaantaa waxa sameeyey Kulmiye.
Marka haddii nin Somalilandera uu la kulmo nin kaleeto reer koonfuro, dabadeedna aad tidhaahdo waxa la iibsanayay keegii baa la iibsanayay oo wax loo sheegayay, nusqaantaa waxa sameeyey Kulmiye.
Annagu waxaan qabnaa dadkaasi hadday dibadda lagu kulmo oo lays arko oo 10 jeer lays salaamo, wax qiimo leedaho siyaasadeed laga soo qaadaa ma jirto.
Annagu waxaan qabnaa dadkaasi hadday dibadda lagu kulmo oo lays arko oo 10 jeer lays salaamo, wax qiimo leedaho siyaasadeed laga soo qaadaa ma jirto.
Khaanadu Kulmiya galayna geli mayno, odhan mayno hayaay waa kuwa koonfur u tegey, way khaldan yihiin.
Khaanadu Kulmiya galayna geli mayno, odhan mayno haye kuwa koonfur u tegay, way khaldan yihiin.
Waxa weeye koonfurtu waa dad Soomaali oo muslim ah.
Waxa weeye koonfurtu waa dad Soomaali oo Muslim ah.
Marka lays arkaa waxa weeye wax macnay samaynaysaa ma jirto.
Marka lays arkaa waxa weeye wax macnay samaynaysaa ma jirto.
Waxa weeye wax ay Kaahin iyo Faysalna ay ka iimin karaan Cabdishakuurna dee ma jirto.
Waxa weeye wax ay Kaahin iyo Faysalna ay ka iibin karaan Cabdishakuurna dee ma jirto.
Waxa weeye kulanka ay la kulmeen annaga wax dhiba oo aan u arkayna iyo mushkilad aan u arkayna midna ma jirto, walow ay tahay waxay iyagu ku ololeynayeen ilaahayeen Wadaniba, laakiin iyagay ku caddaatay, ay ku caddahay dhowr jeer in aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oy madaxda koonfur la kulmayaan oo filinkeedii la hayaa oo duuban yahay, laakiin ay dacaayad kaga dhigaan Wadani.
Waxa weeye kulanka ay la kulmeen annagu wax dhiba oo aan u arkayna iyo mushkilad aan u arkayna midna ma jirto, walow ay tahay waxay iyagu ku ololeynayeen ilaahayeen Wadaniba, laakiin iyagay ku caddaatay, ay ku caddahay dhowr jeer in aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn ay madaxda koonfur la kulmayaan oo filinkeedii la hayaa oo duuban yahay, laakiin ay dacaayad kaga dhigaan Wadani.
Dacaayaddaasi waxaan qabaa waxaasoo dhan in laga baxo, inaynu runta usoo jeesano, qiimaheenna ogaano, sharafteenna ogaano, waxaynu doonayna ogaano.
Dacaayaddaasi waxaan qabaa waxaasoo dhan in laga baxo, inaynu runta soo jeesano, qiimaheenna ogaano, sharafteenna ogaano, waxaynu doonayna ogaano.
Siyaasiga koonfureed maanta inagu midun baynu uga baahannahay, waxaynu uga baahannahay inuu garowsado waxa aanu nahay oo taa aanu ka wada shaqeyno.
Siyaasiga koonfureed maanta inagu midun baynu uga baahannahay, waxaynu uga baahannahay inuu garowsado
Isaguna wax badan buu inooga baahan yahay.
taana ka wada shaqeyno.
Waxaynu inooga baahan inaynu dalkiisa la dejinno, inaynu u duceyno, inaynu nabadgelyada kala shaqeyno, in haddii ay codsadaan aynu ciidamo u dirno.
Isaguna wax badan buu inooga baahan yahay. Waxaynu uga baahan inaynu dalkiisa la dejinno, inaynu u duceyno, inaynu nabadgelyada kala shaqeyno, in haddii ay codsadaan aynu ciidamo u dirno.
Waxyaalo badan bay iyagu inooga baahan yihiin oo dee dad dhibaataysan weeye, Ilahay dhibaatada ka dulqaaday.
Waxyaalo badan bay iyagu inooga baahan yihiin oo dad dhibaataysan wey, Ilahay dhibaatada ka dulqaaday.
Laakiin inaynu isgarannaa fiican, qofkuna inuu isfahmo oo isqiimeeyo ayaa wanaagsan.
Laakiin inaynu isgarannaa fiican, qofkuna inuu isfahmo oo isqiimeeyo ayaa wanaagsan.
Marka anigu taa kuba dhaliili maayo, ama kays ha soo arkeen ama ha isballansadeene, wax inagaga dhacayo nusqaani arrintaas ma jiraan baan qabaa.
Marka anigu taa kuba dhaliili maayo, ama kays ha soo arkeen ama ha isballansadeene, wax inagaga dhacayo nusqaani arrintaas ma jiraan baan qabaa.
Way in madaxweynaha Somaliland waxaa la filayaa wiigagan soo socda inuu tago dalka Sweden oo uu booqasho rasmiga ku tago. In Somaliland maxaa jaanis ah halkaa uga furan in waana markii ugu horreysay ee marka Imaaraadkan iyo waddamadan jaarka laga tago safar noocaas oo kale dibadda ugu baxo?
Safarkaa dee waa la sheegaya, waxaan moodaya inuu baaqday, laakiin hadduu jiraba oo safarkaasi uu jiraba, de waa janis madaxweynaha qaranka inuu dibadda u baxo oo qadiyadda soo iibiyo oo dadka dibadda la soo kulmo oo soo arko.
Safarkaa dee waa la sheegaya, laakiin hadduu jiraba safarkaasi uu jiraba, waa jaanis madaxweynaha qaranka inuu dibadda u baxo qadiyadda soo iibiyo, dadka dibadda la soo kulmo soo arko.
Innaga jaanis weyn bay noo tahay, qarankana wax weyn bay u tahay. Waxa weye madaxweynuhu waa calaamadii innaga qarannimada ugu sarreysay wey.
Qarankana wax weyn bay u tahay. Waxa madaxweynuhu waa calaamadii innaga qarannimada ugu sarreysay wey.
Waxaynu u baahannahay inaynu isaga isgarab taagno.
Waxaynu u baahannahay inaynu isaga isgarab taagno.
Dad baan maqlayaa waa ku mudaharaadaynaa Somaliland baan noo waan mudaharaadaynaa.
Dad baan maqlayaa waa ku mudaharaadaynaa Somaliland baan mudaharaadaynaa.
Adeer ha ku mudaharaadayn, maxaa ku mudaharaadaysaan?
Adeer ku mudaharaadayn, maxaa ku mudaharaadaysaa?
Soo dhoweeya, waa madaxweynihiinnii, waa madaxweynihii qaranka.
Soo dhaweeya, waa madaxweynihii, Qaran soo dhaweyn idinka baahan yahay, taageero idinka baahan yahay, inaad Sweden iyo dadkeeda kala tustaan buu u baahan yahay, inaad tirahdaan waa kan madaxweynahayaga loo baahan yahay.
Soo dhaweyn buu idinka baahan yahay, taageero idinka baahan yahay, inaad Sweden iyo dadkeeda kala tustaan buu u baahan yahay, inaad tirahdaan waa kan madaxweynahayagii buu u baahan yahay. Uma baahno buuq iyo rabshad iyo dagaal badan bayna haysta, mid dibadeed bayna haysta, mid gudayna haysta, qarnimadeenna calaamadda ugu sarreysa weeye.
Uma baahno buuq iyo rabshad iyo dagaal badan bayna haysta, mid dibadeed bayna haysta, mid gudayna haysta, qarnimadeena calaamadda ugu sarreysa weeye.
Taa waan soo dhaweynaya, waa arrin wanaagsan weeye.
Dadka qaar baa qaba madaxweynuhu uma furfurno siyaasadda dibadda, oo waa madaxweyne inta badan aan dalka ka bixin, oo arrimaha siyaasadda dibadda Somaliland waxaa gaabiska keenay baa laleeyahay madaxweynuhu siyaasadda dibadda aad uguma furfurna. Ma qabta arrintaas?
Xukuumaddan hadda jirta gebigeedaba arrimaha dibadda way ka xidhan tahay. Waxaan ka soo xirtay xukuumaddii hore. Xukuumaddii hore inaad xasuusatay in kala garan maayo, melafkii arrimaha dibadda gebigiisi waxa lagu koobay in Soomaaliya lala hadlo. Opshinadii kale ee faraha badnaa aynu haysanay, hadday tahay baarlamaankii, awooddii aynu ku lahayn baarlamaanka Ingiriiska oo aynu haysanay 40 xildhibaan in ka badan oo qadiyadda Somaliland u doodi jira, hadday tahay xafiisyadii dibadda inoo furnaa, hadday tahay raggii inooga shaqayn jiray Iqbaal aad ka garanaysaan farsamayaqaanka ah, hadday tahay awoodihii faraha badnaa aynu isticmaalayna, inkastoo kuwaasba ay wada gaabis ahaayeen, wixii oo dhan waa la soo xidhay, xafiisyadii oo dhan waa la soo xidhay, waa la kala diray xildhibaanadii inoo doodayay. Albaabka keliya ee la furay ee Kulmiyu furay waxay noqotay in Soomaaliya lala hadlaa. Albaabkaasina dee cid aan daacad ahayn oo ina ogolayn oo rajiimkii hore tegay la mid ah ayaa soo fadhiisatay. Maanta marka halkaa cidhiidhiga baynu ku jirnaa, waxaynu u baahnay marka taa inaynu waasicino, banayno, aynu la kala baxno oo dadka adduunka aynu cid walba u dirsanno, cidda af garanaysa aynu ka dhaadhicino innaga ayaa xaq ku taagan waxa aynu nahay iyo dalkeena iyo dadkeena aynu iibino.
Waayahay, in dadka qaar baa waxay leeyihiin siyaasi Cabdilaahi Dahab muddooyinkii ugu dambeeyey maadaama hoggaanka sare yahay sidii hore xisbiga uguma soo dhex muuqdo, dadaaladiisii lagama dhex arko. In xisbiga waxbaa jira.
Xisbiga sidiisaba dadku waxay u haystaan shaashadda inaad ka muuqato mar walba aad hadasho un. Hadalkan waa ogtaho haddeerto Axmedow, waxaynu iska daba wareegaynay iminka bil iyo badh ayaynu lahay aynu isu nimaadno. Hadalka sidiisaba waa la colooba, aan ku warramay. Hadalka badani khayr badan kuma jiro. Shaqaa loo baahan yahay. Xisbiga shaqa badan baanu ka qabanay, reform baan ku samaynay, shaqo badan oo hoosaanu ka qabanay. Shaqada aanu ka qabanay ayaa midhaheedii mar dhow la arki doonaa oo shaqaynaysa. Haddana qaar la arkaa, shaqada kalaa ka badan, iyadaana ka awood badan, kana culus, iyadaa loo baahan inaynu ku daalno ka shaqeyno. Qarankana runtii waxaan ku talinayaa dadku inta tviyada taagnaan lahaayeen oo qaylo oon la shub lahaa in qaranka qudhiisa hoos loo eego. Waxaan arkaa shay walba wuu inagu dayacan yahay, waxaa inagu dayacan wax walbo aynu gacanta ku hayno inagu dayacan yahay. Sababtuna waxa weeye shaqada xafiisyada ka socota wey. Shaqada xafiisyada ka socota, ta garsoorka ka socota, ta xildhibaanada ka socota baarlamanka, ta guurtida ka socota, ta fulinta ka socota, ta xisbiyada ka socota, haddii si wanaagsan oo dheelitiran oo dhammaystiran cid walba xafiiskeeda uga shaqaynayso, waynu muuqan lahayn, meel baynu ka soo bixi lahayn. Waynu ognaa xafiis walba gaabiskaasaa ku jira, gaabiskaa in laga baxo oo dadku hadalka badan iska diidaan oo iska daayaan baa la qaatay. Hadalka badan waxaan ogaaday in biyi dhoobada iyo biyo lagu kordhinayo oon ay tahay maalin walba maaragtay taagnidaasi, laakiin wixii khaldan waynu sheegaynaa, waana saxaynaa insha Allah.
Waayo, su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tihiin xisbi mucaarada iyo xukuumaddii, laba xisbi mucaarada ku tihiin. Ma jirtaa ama ma kula muuqataa in doorkii xisbi mucaarad ahaan ama asxaabta mucaaradda ee xukuumadda ku toosin lahaa waxyaabaha ay ku qaldan tahay inuu bannaan yahay, oo dadka qaarna ay qabaanba in la leeyahay marka qaar lagu odhanayaba xisbiye mucaarad oo xukuumadda toosiya ma jiraan?
Dadku miqyaaskay doonayaan horta runtii mucaarad adag oo soo maray dalkan Kulmiye waxay doonayaan buuqii iyo rabshadii iyo caydii iyo dhangadii iyo hawshii bay doonayaan. Bal fershinkaa ka duwan baanu la nimi oo isnidhi bal cilmiyeeya bahasho oo dejiya oo dadku ha raasuqeen oo si xigmadaysan oo cilmiyeysan wax u mucaarada. Waxaad moodaa laakiin dadki inay in badan ay soo celcelinayaan mucaaradnimadiini weli maaragtay halkii la rabay. Daraasaddan waanu wadnaa sida ugu habboon ee dalkuna aanu dhibaato inooga gaadhin, mucaaradnimada ugu quruxda badanna loo soo bandhigi karo waanu wadnaa. Waxaana ugu horeeya doorashooyinka dadkaanu keenayno. Waxaan rabnaa dad qiimo leh inaanu keeno golayaasha deegaanka iyo baarlamanka oo iyagoo sharciyadaana ku doodaya iman kara. Waa meelaha aan isleenahay waxbaa laga dhisi karaa oo si wanaagsan ay mucaaradadu waa inay wax dhistaa oo dalka inta dhiman dhistaa. Maaha inay burburiso, maaha inaynu arrimaha dibadda ka hor istaagno, maaha inaynu dhibaato kale u keenno, maaha inaynu dhoobada biyo ku kordhino, maaha. Waa inaynu dalka dhisnaa oo aynu wax dhis tusnaa oo dadka rajo tusnaa oo dadku waxay ka cabanayaan maanta oo dhan tusnaa inaynu wax ka bedeli karno oo awoodda aynu leenahay, kartida aynu leenahay, waana leenahay runtii inaan tusno ayaan doonaynaa. Mucaaradadaan doonayna inagu taa weeye.
Waayahay, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aragtida siyaasiga uu toddobaadkan inoogu marti ahaa siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah hoggaanka sare xisbiga Wadani.
Dhinaca kamaradaha waxaa ku sugnaa Cabdisamed Giire iyo sidoo kale Maasi Maxamed oo muuqaalada quruxda badan baahinayay ama idiin soo gudbinayay. Barnaamijkan waxaa soo saaray anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Intaynu barnaamij kalmida dib ugu kulmi doono, aniga bahday kala qayb qaadatayba aad ayaad u mahadsan tahay sida fiican aad barnaamijkan noo.